16kan waa isku ekayaal. Lixdanna waxaan dhahaa looma ekayaal. Waxaan dhahaa looma ekayaal. Insha Allah haddaad macallin tahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, casharkaanid aad iyo aad ayay faa'iido kugu yahay. Yani wuxuu ku saabsan yahay casharkan isku daridda waay, waa far isku darka ama far isku daridda. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Walaalahayga khaaliga, meel walba adduunka ka joogtaan, waxaa kusoo dhawaataan channelkeena Aadam Show 2. Runaantii farxad weyn ayay noo tahay inaad muuqaaladeen daawataan. Anagan insha Allah waxaan ku dadaali doonaa inaan idiin soo gudbino muuqaalo aad iyo aad faa'iido badan. Insha Allah maantana waxaan qaadan doonaa darsigii afraad ee kitaabkeena Altadbiiq fi Qawaacid Alqiraa'ati walkitaaba. Ka faa'iidaysto. Waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalahayga khaaliga, kusoo dhawaada mar kale casharka. Insha Allah maanta waxaan qaadan doonaa shaklu lxarfi fi awali alkalima wa wasati alkalima wa akhiri alkalima ayaan qaadanaynaa kitaabkeena. Haddaad kala furtid kitaabkeena Atadbiiq fi Qawaacid Alqiraa'ati walkitaaba, waa pageka sagaalaad waaye. Pageka sagaalaad ee Atadbiiq fi Qawaacid Alqiraa'ati walkitaaba ayuu maxaa laha ku yaala casharkan. Waa kana shaklu alxarfi fi awali alkalima wa wasati alkalima wa aakhiri alkalima. Casharkan wuxuu ku saabsan yahay, walaalahayga, wuxuu ku saabsan yahay casharkan yani far isku daridda waay. Waa far isku darka ama far isku daridda waa ayuu ku saabsan yahay. Waana imlaada meesha lagu barto waay. Imlaada ama yeeriska meesha ay kugu fududaanayso oo qaabka xarfaha markay u horeeyaan, sida markuu xarafka ugu horeeyo sida loo qoraayo, iyo markuu dhexda ku jiro sida loo qoraayo, iyo markuu ugu dambeeyo sida loo qoraayo ayaa maxalla casharkan ku saabsan yahay. Insha Allah haddaad macallin tahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, casharkaanid aad iyo aad ayay faa'iido kugu yahay, yani maxalla ku yahay. Haddaad arday tahayna casharkan aad iyo aad ugu faa'iidaysan doontaa. Imlaada iyo yeeriska ayaa kuu fududaan doona insha Allah. Qaabka xarfaha la isugu daro iyo kelimooyinka sida loo qoro, qoraalka guud ahaan, qoraalka dhan ayaa ku maxalla kuu fududaan doona insha Allah. Marka si fiican ila socda. Maxaa la casharkan haddaan guda galno, xarfaha oo dhan waa 28 waaye. 28dan maxaa la waxaa u kala bixiyaa, yani maxaa la qayb qayb ayaa u kala bixiyaa. Markaan imlaada iyo far isku daridda markaan cuniga baraayo ama ardayga markaan baraayo, qayb qayb ayaa u kala bixiyaa. Waxaa u kala bixiyaa saddex qayb ayaa u kala bixiyaa. Saddexda qayb weliba magacyaal ayay ii leeyihiin. Aniga magacyaa u sameeyey hadda ka hor waan soo sheegay, hadda waan ku celinayaa. Yani qayb qayb walba magac ayaan siiyey, qayb walba magac ayay leedahay. Marka waa saddex qayb ayaan u qaybinaynaa xarfaha. U fiirsa meeshaan, qaybta koowaad waxaan dhahaa aniga waa qaybta koowaad waa 16 waaye, 16 waaye. Qaybta labaadna waa lix waaye. Qaybta saddexaad lix waaye iyadana. 16 iyo lix iyo lix markaa isku dartid kulligood waxay noqonayaan 28 ay imaanayaan. Xarfahan waa kuwan: kow, labo, saddex, afar, shan, ilaa ay dhammaan markaad tirisid 28 ayay imaanayaan xarfaha. Sidaas ayaan u kala bixiyey. Marka 16kan waxaan dhahaa aniga magacooda waxaa la dhahaa yani isku ekayaal, isku ekayaal ayaan dhahaa. 16kan waa isku ekayaal. Lixdaanna waxaan dhahaa looma ekayaal, waxaan dhahaa looma ekayaal. Kuwaana waxaan dhahaa lagu darsamayaal, kuma darsamayaal. Ayaga waa lagu darsamaa, laakiin ayagii waxba kuma darsamaan. Yani ayaga waa lagu soo darsami karaa, laakiin ayaga waxba kuma darsami karaan. Yani xarafkan hortooda taagan ya kuma darsami karaan, laakiin ayaga wixii ka dambeeya oo gadaashooda jiro maxaa lahaayo waa lagu soo way kusoo darsami karaan. Marka maxaan dhahay? Lagu darsamayaal, kuma darsamayaal. Waxaan dhahaa marka yani lagu darsamayaal, kuma darsamayaal. Ayaga waa lagu darsamaa, laakiin ayagii waxba kuma darsami karaan. Yani xarafka hortooda yaallo kuma darsami karaan. Marka yani 16dan oo isku ekayaalka eh yaa waaye? Marka waxaa waaye alif, ba, waxaa waaye ba, ta iyo tha, aha, jim, xa, kha, haye, siin, shin, saad, daad, ta, dha, cayn, ghayn, fa, qaaf. Intaan 16 waa intaan. Ba iyo ta iyo tha way isku eg yihiin, waxay ku kala duwan yihiin dhibcaha bis ay ku kala duwan yihiin. Ba'daanayto siday u dhigmaysa markay ugu horeyso iyo markay dhexda ku jirto iyo markay ugu dambeyso, sidaasayto waxaa u qormaayo ta iyo tha ayaa u qormaayo. Sabab way isku eg yihiin. Waa sidii laba qof oo mataane camal waa. Kan hadaa aragtid waxay la mid tahay kaas adoo arka camal waay.
Marka jiimkan u fiirso, jiimkan iyo xa iyo qa way isku eg yihiin. Maxay kula duwan yihiin? Jiim oo hal dhibac leh oo hoos uu ka leeyahay, qa'dana kor ayay ka leedahay, xadana dhibac ma walahanba, wayba isku eg yihiin. Siin iyo shiin way isku eg yihiin, dhibacyaha maahayn. Saad iyo daad sidoo kale, ta iyo da sidoo kale, cayn iyo qayn sidoo kale, fa iyo qaaf sidoo kale. Haddaad tirisid waxay imaanaysaa 16 ayay imaanaysaa. Lixdaana waxaan dhahay looma ekayaal ayaan dhahay. Looma ekayaal yaa waaye? Kaaf, laam, miim, nuun, ha, ya. Kaaf, laam, miim, nuun, ha, ya. Ma jeedaa? Lixdan kuwaanayto uma eko sida loo qoraa iyo qaabkooda sida u yaalaan, kuwaan uma eko. Maxaa dhahay marka? Looma ekayaal. Dadkan yaa waaye? U fiirsa marka, lixdan waxaa waaye, waxaan dhahay lagu darsamayaal, waa lagu soo darsamaa ayaga, laakiin waxba kuma darsamaan. Lagu darsamayaal, ma ku darsamayaal, ayaga waxba kuma darsami karaan. Yaa waaye? Yani aliif, daal, daal, ra, za, waaw. Lixdan xarafka hortooda taagan kuma dari kartid, laakiin ayagii wixii gadaal waa loogu soo dari karaa. Marka saa darteeda ayaga waxba kuma darsamaya, waxba kuma darsami karaan, ayaga waxba laguma dhejin karo, laakiin waa lasoo qabsan karaa oo gadaal wax waa loogu soo dari karaa, laakiin hortooda xaraf ka yaalo kuma darsami karaan. Marka intaan sidaana u kala bixinaynaa, xuruuftaana u kala bixinay 16, lix iyo lix. Waxaan qaadan doonaa 16-kan ayaan qaadanaynaa. Sababta aan u doortay maxaa waye? 16-kan maxaa ku doortay? La soco, hingaadoo dhan iyo imlaada iyo yeerista iyo maxaa la iyo qoraalkoo dhan 16-kan uu ka kacaa. Marka u fiirsid, u fiirsid, u fiirsatid, 16-kan ayay ka kacaan badanaa. Waxa la soo yeyeeriyo dhan iyo waxa la qoroo dhan iyo wax qoran oo dhan lix toban lixdan ayay maxaa la ka kacaan badanaa. Kuwaan ay ka kacaan, kuwaan marmar ayay soo galaan iyo kuwaan kale iyo maxaa lahay lixdan kale. Marka cunuga ama ardayga hadduu intaan marka hore barto, intaa kale way u fududahay, intaa kale way fududaanaysaa. Kow, laakiin waa meeshan, waana meesha yani imlaada. Aniga waana yani maxaa lahayo, waxaan yani fiiriyey oon arkay, macallimiin badan ii sheegeen, ilmaha yani qoraal kale in maxaa lahayo yani akhrinta le zaa'id in maxaa lahayo u garanayaan, zaa'id loogu dadaala. Laakiin ye maxaa lahayo qoraalkooda inay cunugan wax ye loo qoro, inay wax cunugan inuu wax qoro, wixii loo soo yiri inuu qoro way ku yar tahay. Oo maxaa lahay ilmo yar ayaa maxaa lahay waxaas qori karo. Laakiin badanaa waxaan ku dadaalnaa macallimiin haddaan nahay, yani maxaa lahay akhrinta lagu dadaalaa, iyo cuniga adiga waxaa u qortay oo asiga kaa daba qoray ayaa lagu dadaalaa. Laakiin cunigan waxaa u soo yeerisay inuu qoro oo wixii qoran inuu qori karo, intay ugu fududaanaysaa? Yani maxaa la imlaada meeshaan hadduu ku barto canugan, markaasay u fududaanaysaa. Laakiin hadduusan garanaynin xarafka markuu ugu horeeyo iyo markuu dhex ku jiro, markuu ugu dambeeyo, cunugaas imlaada inuu fahmo ha ka sugin, dhibaato ayay ku noqonaysaa. Marka haddaad soo fiirisid casharka, casharada haddaa soo marnay, waxaan soo qaadanay xarakooyinka ayaa dhahan ahayd. Xarakada waxaa ka soo qaadanay fatax bisaa ka soo qaadanay. Waxaa noo dhiman, maxaa noo dhimnaa? Waxaa noo dhiman hoos dhigii, kasradii iyo damadii ayaa noo dhimneed. Maxaa u geli waayey? Sababta yani kitaabkan horta wuxuu ku socdaa qaab mucayan ayuu ku socdaa. Qaabkaana waxaa waaye waxay faa'iido u tahay ardayga, ay faa'iido u tahay. Iska soco maxaa lahay isku xija oo maxaa lahayo kulli maxaa lahay duruus oo ku taxal ma ahan. Yani wuxuu ku socdaa kitaabka cunigan maxaa la stage walba ama maxaa lahay xilli walba maxaa u fiican ayuu ku socdaa kitaabkan. Markaad ka soo baxay dhibac dhibac, markuu ka soo baxay cunigii oo alifka uu soo barto, uu fatxadii barto, fatxada gudaheeda waxaan ku soo baranay sidii loo akrinayey oo xarfaha sida isku dhejiyay ayaan ku soo baranay. Markaasaa waxaa imaanay cashirka aan ku soo xijiyey, waxaa la rabay inaan ku soo xijiyo kasrada iyo damada inaan kusoo xijiyaa laga rabay, ay iga sugaysaan idinka. Laakiin maxaa soo dhexgeliyey? Imlaadii iyo yeeriskii cunuga meeshuu ku baran lahaa ayaa soo dhexgeliyey. Sababta usoo geliyey waxaa waaye, waxaa rabnaa fatxadii cunuga asoo maraayo, yaa fatxada asoo ku dhex jiro, inuu wax noo qoro, inuu wax noo akri karo ayaan ka rabnaa. Inuu wax cunugaan wax akri karo, inuu wax qori karo, meeshaan ayaan ku baraynaa. Hadhowdi markaa kasrada u tagno, cunigii wax lee u yeerinaynaa, isla marka hore ka qoraa. Sabab imlaadii waa soo bartay. Ilaan maxaa la qur-aanka iyo maxaa qoraalkoo dhan waxaa u badan fatxa iyo kasre iyo damo, kalimooyin ayaa u badan. Cunugan marka haddii aad bartid fatxada asoo marayo sida xarfaha iyo kelimooyinka sida loo hingaansado, meesha wuxuu ku baranaya sida wax loo akriye, casharkiisa inuu akri karo ayuu baranaa.
Iyo haddaad sii bartid, maxaa la sidii xarfaha, xarf marka ugu horreeya, markuu dhex ku jiro iyo marka ugu dambeeya sida loo qoray haddaad fahansiisidna, wuxuu ku baranaya imlaada, inuu wax qori karo, inuu haddii wixii loo soo yari inuu qori karo ayuu meesha ku baranaa. Marka casharka iyo marka baababka kitaabkan sidaas ayuu ku socdaa, sidaasana ila socda. Sidaan waxay faa'iido u tahay arday ay faa'iido u tahay, insha Allah. Marka waxaan qaadan doonaa 16-kan ayaan qaadanaynaa. Kadib maxaa lahayo, lixdan iyo lixdan gadaal ayaan ka keeni doonaa, insha Allah. Kooda hore waxaan qaadanaynaa 16-kan ayaan qaadan doonaa, ila socda. Marka u fiirso meeshaan, meeshaan u fiirso. Ba'da markay, yani waxaan ka bilaabaynaa ba ayaan ka bilaabaynaa iyo ta iyo tha. U fiirso sida markay ugu horeysa ba'da siday u qormataa, markay dhex ku u qormataa iyo markay ugu dambaysa u qormataa. U fiirso. Marka waxaan ka soo qaadan doonaa oo keliya, yani hal hal xaraf aan ka soo qaadanayna. Sababta usoo qaadanayna maxaa waaye? Ilaan xarafkan iyo xarafka hadday isku eg yihiin, hal xaraf haddaa fahantid markuu ugu horeeyo sida u qormaa, markuu dhex ku jiro sida u qormaa, markuu ugu dambeeyo sida u qormaa, haddaa fahantid, maxay macno tahay? Waxay la mid tahay adoo xarafka kale fahmay ayay la mid tahay. Marka looma baahno, videogana waa naga dheeraana haddaan xaraf xaraf ah isku dul istaagno, videoga waa naga dheeraana. Marka maxaa sameynana? Hal xaraf haddaa ka soo qaadatid, ka qiyaas qaado, ka qiyaas qaado. U fiirsa meeshaan, ba'daan ka bilaaba. Ba'da markay ugu horeyso saas ayaa loo qoraa. U fiirso meeshaan, ba'da meesha markay ugu horeyso saan ayaa loo qoraa. U fiirso ba, ehe, meesha way furan tahay, iska ilaali, ma laabno, ma laabno. Haye, ba markay ugu horeysana waa tana, u fiirso. Haye, ba'da markay ugu dambeysana waa tana, u fiirso. Mujida ba markay ugu horeyso, markay dhex ku jirto, markay ugu dambe sidaan ayaa u eg. Sidaan waxaa u eg ta'da ayaa u eg. Ta markay ugu horeyso ayadana waa saas, markay dhex ku jirtana waa saas, markay ugu dambeysana waa saas. Yaa usii eg? Thada ayaa usii eg. Thada ayada markay horeyso waa saan, mujida, markay dhex ku jirtana waa saan, markay ugu dambeysana waa saas. Mujida, ba markay ugu horeyso iyo markay dhex ku jirto iyo markay ugu dambeyso, ta iyo thana waa sidoo kale. Mujida, sidaan waay. Marka markaan ilmaha baraayo, marka u fiirso, ilmaha markaan baraayo waxaan fahansiiyaa koodii hore ba'daan fahansiiyaa, ba'daa fahansiiyaa markay ugu horeysa iyo markay dhex ku jirto, markay ugu dambeyso. Qaabkee ku fahansiiyaa? Qaab fudud ayaan ku siinaa. U fiirsa meeshaan, waxaan leeyahay u fiirso. Horta cunigan waa inuu fahmaa ama arday inuu fahmo waaye. Adiga laftarka hadeerta hingaada barada, u fiirso, waxaa fahantaa xaraf walba inuu leeyahay far. Xaraf walba far ayuu leeyahay. Xarfaha qaarkood waxay leeyihiin, ani sida qaabka aan ku baraa kuu sheegaa oo keliya, ilma xarfaha qaar waxay leeyihiin madax iyo far ay leeyihiin, sidii jiimta oo kale, madax, jiim iyo xa iyo qa madaxay leeyihiin. Saad iyo daad iyo waxaan waxay leeyihiin madax iyo far, madaxood iyo fartood ay leeyihiin. Marka cunuga waxaa ka dhista oo maxaa lahay ugu celcelisa inuu fahmo xarafka fartiisa ama madaxiisa iyo far, inaad maxaa lahay uu fahmo. Weydii, haye, xarafkan ba'dan farteeda aabay dheh. Cunuga markaas hadduu kaa fahmo, intaas hadduu fahmo, taadii uu fahma, taadina uu fahmaa. U fiirsa meeshaa marka, ba'dan farteeda aabe? Waa tanaa. Haye, ayadoo dhex ku jirto waa tanaa. Aaw farteeda? Waa tanaa. Farteeda aaw? Waa tanaa. Kan maxaa waay marka? Kan maxaa far miya? May. Aniga qaabkii aan ku fahansiya idin sheegaa. Yani moogtahay macalinka, macallin haddaad tahay, qaab mucayan dee oo sameyso oo aad cunugan wax ku fahansiinaysid. Mahaaradda skill-ka ama sida qaabka aad ku fahansiinaysid cunugan waa muhiim waaye. Cunugan waa cunuga ilmo yar waaye. War waaweyn iyo qof weyn waxaad kula hadlay asiga kaama fahmaayo. Waxau rabaa wuxuu asiga uu fahmaayo inaa u keentid waaye. Maxaa dhahaa? Kan far ma ahee, albaab waaye, albaab aan dhahaa aniga, waa albaab, kan waa albaab. Maxaa xagga albaabka istaaga? Waxaa leeyahay hadduu qofka banaanka joogin, ee qof hadduu banaanka taagnayn oo ilbaabka taagnayn, een ilbaabka ma iska furnaana? May, waa la xera ay ku leeyihin ilmaha. Ha la xero. Haddaa iska furo maxaa dhacaa? Tuugaa soo galaa, tuugaa soo gala. Marka maxaa la sameynaa? Marka anaa meesha ilbaabka tagaa, ilbaabka waxaa aa xeraa camal iska dhigaa, ilbaabka waxaa xeraya camal. Maxaa cunigaana waxaa inaa fahansiiyo in meeshaan maadaama xarafka wax ka dambeynin waa in lasoo laabaa. Xarafka maadaama wax ka dambeynin waa in lasoo laabaa. See ku fahansiiyaa? Ilbaabkaa xera waana furaa. Ilbaabka haddaa xera macneed maxaa waaye? Wax ma dhibna waaye. Haddaa furan maxaa waaye? Waxaa dhiman weli. Marka haddii inta way furan tahay waxaa dhiman, intana way furan tahay waxaa dhiman, laakiin inta way laaban tahay wax ma dhibna. Maxaa la sameynaa? Albaabka soo laab.
Wallaahi qaabkaas haddaa ku fahansi, haddaa u isticmaasho cunuga, wallaahi wuu kaa fahmi doonaa. Sabab anaaba soo arkay ilmo badanaa saas ku fahansiiyey oo maxaa la lahayo, alxamdulilah, ilaa iyo haddeertaan saasaa ku fahansiiyey ilmaha, wayna ku fahmaan, alxamdulilah. Haddii uu ba'da kaaga fahma sidaas, yuu kale fahmaa ta'dii ta'da uu fahmaa. U fiirsa meeshaan, waa micneyna, u fiirsayaa, u fiirsa meeshaan, ba ba ba. U fiirsa meeshaan, ba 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 waay soo ma? Okay, u fiirso qaabka u fahansiina, u fiirso. Inta waxaan dhahaa aniga ba'dan number one ayaan dhahaa. Number one Ingiriis ahaan u isticmaalaa, ayagana way fahmaan. Yani maxaa la lahaayo iyo yani luqadda rabta isticmaal adi. Number ko, ba number ko, bar ba number 2, ba number 3 aad dhihi kartaa. Ad luqadda rabta isticmaal. Ba number one aa leeyahay hadirtan, ba number two, ba number three aa leeyahay. Haye, hadda marka u fiirsa meeshaan. Meeshaan yaa u horeey? Xisaabta kow ayaa laga bilaaba mahayne? Saddex maa laga bilaaba? May. Laba maa laga bilaaba? May. Maxaa laga bilaabaa? Kow ayaa laga bilaaba, hal ayaa laga bilaabaa. Intiyaa marka yaa u horeeya marka? Laba maya? Maya. Ayaga laftirkooda way ogyihiin number one inuu kan yahay. Haye, one one aan leeyahay, number ba number one, ba number two, ba number three. Haye, u fiirsa marka, ba number one see loo qoraa? Waa kana, saan waaye. Ba number two see loo qoraa? Sidaana loo qoraa. Ba number three see loo qoraa? Sidaan ayaa loo qoraa. U fiirsa marka, ba number one. Haye, marka isku daraysaan u fiirsaya, ba number one ah waa tana. Haye, farteeda qora, saasaa ujiida, dhibcadeeda waa taas, fatxadeeda waa taas. Ba farteeda aabe? Waa tana. U fiirso. Haye, bada number two aabe? Waa ta. Ku dar, ku dar aa leedahay, farteeda ku dar. Bada number two aabe? Farteeda waa ta, ku dar farteeda. Farteeda waa taas. Haye, haye, yaa ii dhiman? Yaa ii dhiman? Bes miya? Maya. Yaa ii dhiman? Ba'dana ii dhiman. Farteeda ku dar. Farteeda waa taas, waa lagu daray. Haye, fatxadeeda waa la saaray. Yaa ii dhiman marka? U fiirso marka, cunug waxaa dhahdaa ama adiga hadda oo fiirsana, u fiirso, u fiirso meeshaan. Ba'dan farteeda aabe? Waa tana. Ba'dan farteeda aabe? Waa tana. Ba'dan farteeda aabe? Waa tana. Okay, ma wax kale ma ii dhiman? May. Maxaa sameeyaa? Ilbaabka soo laab. Ma jeeda? Ilbaabka soo laab. U fiirso marka, ilbaabka saasaa loo soo laabay. U fiirso, cuniga waxaa lee fahansiisaa farta, fahansii farta. Xaraf walba fartiisa itus dhe cuniga, farta itus dhe. Hadduu haddaadan saas yeelin, cunug wax lagu kuu qorqoraa, weliba wuxuu ku qoraa xaraf, xarafka sidiisa ah loo meesha kugu dhejinaa, xarafka sidiisa meesha kugu qori karaa. Laakiin haddaa farfar iyo madax iyo far haddaad saas u kala bartid, cunug wa fahma. U fiirsa marka, baadan farteeda aabe? Waa tana. Baadan farteeda aabe? Waa tana. Baadan farteeda aabe? Waa tana. Kana maxaa waaye? Albaabku waaye. Sabab wax ka dambeeya ma lahanaa leedahay cunug, saasuu ku fahmaa. Sidaan yaa la mid ah? Ta'da iyo saada ayaa la mid ah. U fiirso, yani maxaa la tusaale kale u fiirso meeshaan, tha ba ta, thabata ayaa leeyahay. Tan u fiirsa, la isugu daraa. Thadaanito number one waaye. Haye, number one yaa number one e? Tha ayay ku leeyihiin. Number two yaa waaye? Waa ba ayay ku leeyihiin. Ta yaa waaye? Number three ayay leeyihiin. Haye, tha number one aaway? Waa kana. Ba number two aaway? Waa tana. Tha number three aaway? Waa tana. U fiirsa, la isugu daraa marka. Farta i tus dheh, farta. Thada farteeda waa qori saas. Haye, ba'dan farteeda aabe? Waata, ku dar. Haye, ta'da farteeda aabe? Waatana, ku dar. Haye, u fiirsa marka. Haye, haye, ii sheegna marka cuniga marka maxaa la adigan u fiirsa marka, adigana u fiirso. Waxaan rabnaa farta inaa ogaana rabnaa. U fiirsaya, tha'dan farteeda aabe? Waa tana. Ba'dan farteeda aabe? Waa tana. Ta'dan farteeda aabe? Waa tana. Okay, wax kale maa dhiman? May. Maxaa la sameynaa? Ilbaabkaa la soo laabaa, ilbaabkaa soo laabtay. Intaas hadduu cunuga fahmo, mar walba wax qoray waa u fiirsanaa, farta loo fiirsanaa asi. Xarafkaan fartiisa aabe? Waata. Xarafkaan madaxiisa iyo fartiisa aabe? Waatana. Sidaasayto ayuu cunuga ku fahmayaa. Sidaasayto wallaahi qaab ka fudud ma lahan, anaa ku leh wallaahi. Sidaanayto haddaa ku wadid, hadhowdin markii oo waxay aad ka qaadatid oo lagu soo yeray intii kale, si fiicanaad u qori doontaa. Keliya maxaa iska ilaalisaa? Xarfaha farahooda, hadday madax leeyihiin madaxooda, iyo haddii madax iyo far leeyihiin le iska ilaali. Hadday intaas iska ilaalisid ood fahantid ee kaa dhaadhacdo, qaabkaana aad ku wadid, ya wallaahi maxaa lahay, imlaad iyo yeerintoo dhan way kuu fududaan doontaa insha Allah. Intaan ayaan ku joojinaynaa maanta.
Inta kale, yani maxaa la dhahayo, video kale soo socdo, yani maxaa la ayaan kusoo xijin doonaa insha Allah qaybta labaad ee 16-ka. Si fiican ila socda. Ma boosiineyno, inaan boobsiino ma rabno, ilaan waxaa rabnaa cashar walba in si fiican looga faa'iidaysto, in si fiican loo fahmo, si maxaa la dad badan ay ugu faa'iidaystaan insha Allah. Marka intaas ayaa noo joogaya casharka. Jazaakum Allahu khayr. Salaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.